Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhow Somali Ruqya TV. Waa Macalim Cayduruus oo maaragtay idinka soo salaamaya Hargeysa, kuna sugan Hargeysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, maanta muuqaal ku saabsan qofka ay il asiibtay ama il isaga shakisan. Haddii adiga i daawanayo aad calaamadahan aad leedahay, waxaad ogaataa min calaamaati alcayn inay tahay calaamadaha isha lagu garto. Kuma soo koobi kara halkan dhammaantood, laakiin qaar ka mid ah ayaan kula wadaagayaa iyo sida aad isaga cilaajin kartid ama aad isaga daaweyn kartid, insha Allahu tacaala. Haddaba ila soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barka, ilahina ha idin xifdiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago calaamaadka saan idiin sheegayba, calaamadaha isha ibni aadamka lagu garto qaar ka mid ah. Saan ogsoonnahayba, maanta dadka waxaa asiibay alcayn alxaaqida, il xaasidad ah ee xaaqidad ah ee u diidan qofka nimcadu Ilaahay siiyey. Waxaa batay oo badan oo aada u badan, sii badanayo isha xasadka ah ee qofka loogu diidan yahay dhaqdhaqaaqiisa, cilmigiisa, waxbarashadiisa, tacliimta, wanaagga, nashaadka, quwadda, balaaqada, fasaaxada, maalkii, awlaadii, gurigii, zawjkii, gaarigii, kulluhum maaragtay loogu diidan yahay. Awalan, alxasad huwa yatamanaa zawaal annicam. Xasadka waa mid ku tamaninayo in nimcadu aad haysatid zuusho. Kulamaa nimcadaada uu sii maqla ama uu sii arka oo Ilaahay uu kugu manaystay oo aad la wadaagtid, wa kulamaa qalbigiisa uu khabiith, kulamaa qalbigiisa jiran ay kusii ziyaado xasadnimadii. Haddii marka qalbigiisa xasadnimadii ku siyaado, nimcadii aad usoo sheegtay ama nimcadii aad la wadaagtay uu ma aragtay, waxa weeye uu aad asaga u sheegtid, adiga markaa waxaa kugu sii ziyaadaya xanuunadii markaa xaggiisa ishii ka timid ayaa kugu sii ziyaadayso, lianna qalbigu kugu hayaa, qalbiguna kugu qabtay, wuu ka xun yahay ama way ka xun tahay horumarka aad gaaraysid ama horumarka aad gaartay. Haddaba waxaan halkan kula wadaagayaa bacd calaamaat alcayn, qaar ka mid a calaamadaha isha ibni aadamka lagu garto qofka. In badanna hore waa ga soo hadlay, laakiin waxaa igu soo batay su'aalihii, su-aalaha ayaa igu soo batay oo laiga soo weydiinaya xanuunadan. Calaamadaha isha lagu garanayo kow waxaa ka mid ah qofka in waxyaabihii uu samayn jiro dhan uu hal mar ka cararo, haddii ayd waxbarasho, shaqo, firfircooni, ganacsi, kulluhum inuu mara waaxid hoos u dhaco qofka, oo uu wixii oo dhan maaragtay waxa weeye uu culays ka fuulo. Yacni tusaale, guriga kama baxayo, ma aadayo maaragtay meeshii shaqada. Kulamaa xilligii shaqada la gaaro waxaa qabanaysa hurdo, nawm oo weliba jiro wadata ayaa qabanayso qofka shaksiga oo xanuun wadato, hurdaa qabanayso. Waxuu kaloo lahaanaya qofka culays inuu fuulo jasadka dhammaantii, khaasatan garbaha oo culays ziyaado ah uu ka fuulayo. Labo, saddex, margiyadaas way xanuunayaan haddii uusan macaan uusan qabin oo dhakhtar cudur walba laga fiiriy margiyadaas daa'iman, lianna qofka macaanka qaba laftirkiisa margiyadu waa xanuunaa. Macaan haddii uusan qabin, sokorta yani diabetic haddii uusan qabin, waxa weeye intaas waa xanuunaya. Imaa qofka diabetiska qabo waa maaragtay xanuuntaa. Afar, wadnahoo si xawli u garaacmo, wadnihiisa si xawli u shaqaynaya, si aad weliba daran ayuu u shaqaynaya. Ma ordin, ma dhaqaaqin, meel ma uusan korin, laakiin asoo caadigiis ka fadhiyaa wadnaha wuxuuba malaynayaa in uu banaanka imaan rabo ama in wadnihiisa la jiidayo, hoos loo jiidayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha isha qofka ay asiibta lagu garanayo ama qofkaas inuu ulqaba lagu ogaan karo, kaboobi inay gasho, taasoo ka galayso qaarka dambe lugaha uga badan, gacmaha way ka gashaa. Waxaa kaloo lagu garanaya calaamadaha qofka inay il asiibtay uu isku ogaan karo gacmaha baabacooyinka iyo lugaha baabacooyinkooda oo kululaanaya, yacni calacalada meesha loo yaqaano gacmaha iyo halkan oo kuleyl dareemaya. Sidoo kale bilcagsi inay baraf noqdaanna waa uu lahaanayaa. Waxaa kaloo lagu garanaya qofka markay il asiibtay waxa weeye jasadkiisa inuu ku arko meelo ka mid ah amaakin oo macnaha sawdaa ah, madoobaadeen oo koobaamina kooba noqdo, madoobaadeen inuu jasadkii jirkiisa ku arko. Haddaba qaarkan waa qaar ka mid, ma dhammaystirno, laakiin insha Allahu tacaala muuqaalka xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa biidni Illaahi albaari calaamadaha kale oo markaa aan annagu insha Allahu tacaala sii wadi doona biidni Illahi albaari. Ramadaanka markuu bilaabana barnaamij.
Barnaamij tixana ah oo ku saabsan kayfiyatulcilaajka qofka uu isku cilaajin doono insha Allahu tacaala ayaan bilaabi doonaa. Fadlan ku tixnaa Soomaali Ruqya TV, subscribe saar haddii aadan nagu maaragtay. Ha hilmaamin inaad subscribe calaamada gaduud casaanka aad taabatid, gambaleelkana aad taabatid si uu kusoo gaaro wax walbo. Fadlan ha hilmaamin in aad like saaratid, calaamadaha aad leedahayna qaybta hoose nogula wadaag insha Allahu tacaala, oo kuwa aan sheegay kuwa kale way soo socdaan iyo qaabka laisku cilaajinaya. Muuqaalada waxaan insha Allahu tacaala ka koobnaanayaan alcayn shan video biidn Illahi albaari. Isha shan bay ka koobnaan doontaa, shan muuqaalaan ka soo saari doonaa. Sixirka shan, jinka shan, cilaajkooda min 5 5 biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.